Laba la jina inta fadhiya marka. Aan iyo maslaxa warisi. Meel loo soco soo sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga kale ilna wadaag. Waxaad leeyahay jimco wanaagsan, Good Friday. Okay, muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Wallahi horta Soomaali ku dhex jirto wax walba waa arkaysaa. Qof dhan oo bil'aadana oo Soomaaliya oo islaama oo tukada oo salaado oo ka waran haddii qof kale oo muuqaal la sameeyo laga aaminayo qofkaas inuu yahay qof aan waxba lala sameyn karinba oo mudan in laga cararo. Haddaba kaamiradii Soomaalida waxaa la duldhigay Nimcaan, waan ognahay inuu Soomaaliya ku sugan yahay, Muqdisho joogaa. Nimcaha Hilaac ayaa loo daatay. Haddaba Nimcaha muxuu sameeyey marka? Waa isweydiin kartaa, war Nimcaan maxaa lagu daatay? War maxaa samaysay? Nimcaan qof deegan uu ahaa, qof oo ma taqaannaa qabiil iyo wax gala ma wax kale looma qabsan. Nimcaha Hilaac ayaa loo daatay kadib markii isagoo joogo meel maqaayada Maslaxo ay la fadhiisatay. Markaasa waxaa le Maslaxoo la fadhiyaa, fiiriya, war dhiiqaa gashay, war maxaa ula fadhiisan? War kaale Soomaaliya dadka dhan maaha, laakiin dadka waxaa soo qorow commentayaasha halkan ka akhrinayaa. Maslaxo miyaysan ahayn gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo mudan inay gabdhaha kaleeta caalamka sida u noolyihiin u noosha? Gabadha maxaa ka rabtiin? Waa kan muuqaalka Nimcaan lagu qabsaday ee la dhahay way aada Maslaxo ula sameynaysaaba.
Laba la jina inta fadhiya marka. Aan iyo maslaxa warisi. Meel loo soco soo sheegay. Waa ka saabjidiin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Guuleyso. Koraa kala soconnaa ummadda waxa u qabanaysa waa la dareemaa. Fanaankee weyn.
Weligeed tan oo kale ma arkin. Muuqaalka muuqaal ceeba ma aha, muuqaal xun ma aha. Just gabar Soomaaliyeed oo taageerto ayaa soo garab fadhiisatay. Nimcaan wuxuu ku qasban yahay haddii maadaama ee big fan ay u tahay inuu ma taqaannaa muuqaal ula sameeyo, waa qasab, ma diidi karo. Marka dadka meelaha daldaloolka wax ka raadina waa fahmi lahaa. Qofkan waxa uu qoran muuhaa waxa uu soo qoray Nimcaha Hilaac siduu lacagta sarifka oo kale, sida lacagta sarifka oo kale ayuu hal mar dhulka ku soo dhacay. Kulaa Nimcaan sidii lacagta sarifka oo kale ayuu hal mar dhulka ku soo dhacay. Yacni wuxuu ka wadaa Maslaxo muuqaal la duubay dhulkooba galaba sarifka camal. Lacag sarifka kole waa ogtihiin, marna waa high, marna waa hoos waay, marna wuu kacayaa sarifka, marna hoos u dhacayaa. Marka wuxuu leeyahay Nimcaan siduu u wacnaa oo u fiicnaa micnaha hal mar buu sidii lacagta sarifka oo kale hoos ugu soo dhacay. Qofkan kale waxa uu dhahay meel ay Maslaxo iyo Nimcaan is hor fadhiyaan waa adduun aabihiis. Hee, intaa kale ceeb waa madhigi ma ku dhawaaqi karo intaa kale, laakiin hoosay ku qorantaa. Wuxuu dhahay meel ay Maslaxo iyo Nimcaan is hor fadhiisteen waa adduun hee baaba'ay, baabaa u bedelayna, inkastoo erey ceeb uu soo qoray. Bal waa kaasaay, gabadhan Soomaali miyaysan xaq u lahayn in mataqaana sidii gabdhaha kaleeto ee u noolaato? Maslaxadda maxay samaysarto? Maslaxada fahmi lahaa. Maslaxo keliya Catooshay kala tageen, wax kale ma sameyn. Catooshay kala tageen, halkaas calafkooda ku soo dhammaaday. Waa gabar madax banaan, xaqay u leedahay, yaa xaqay u leedahay in fanaaniinta dadka caanka muuqaal la sameyso, bulshadeeda ka mid taha. Soomaalida hal dabeecad leeyihiin, halkaas dabeecadna inaa iska soo afjarno way fiicantaa, inkastoo ay adagtahay dabeecaddaas Soomaali inay joojiso. Dabeecaddaas waxay tahay qofka hal mar oo qalad galaya mogta, halkaas mar oo qaladka gala qofkaasi waa loo nacayaa. Halkaas qalada qofkaasi loo aflagaadeynaa, looga sabraa, la leeyahay qofkan teatarkiisu waa xun yahay, meesha lagu arko qofkan ha laga dhaarto, ha laga cararo. Maanta Nimcaan laakiin markaa arkay kommentiyaasha waxaa isle Nimcaan muxuu sameeyey? Kadib markaa arko in loo caynayo gabar darteed oo muuqaal la sameeyey, walaa waa aamin waay, isma gaarin. Qofkan kale waxa uu soo qoray Maslaxo xagee la-daha Soomaali waxaan kula yaabay yasitaanka Maslaxo 9 nin bay ku dhalatay, waana marwo sharaf leh. Waa run, qofka unbaa dhihi karaa waa qof aqli leh, waa gabar Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa is leedahay ragga iyo dumarka marka la fiiriyo maslaxadda dumarka ku habboonba, marka la fiiriyo xaqiiqada iyo dadka in aan la yasin dumarka ku habboon. Waxay dhahday aan marka idinku celiyo, Maslaxo xagee leedahay Soomaali waxaan kula yaabay yasitaanka Maslaxo 9 bil bay ku dhalatay, waana marwo sharaf leh. Horta waa la qabaa, hadaa waa single igran horta waa la qabaa Maslaxo, wiil kale oo Nairobi jooga baa qabo. Marka qofkan wuxuu leeyahay waa gabar, waxay leedahay intee laada 9 nin bay u dhalatay, haddii la soo furay micnaha toosha kala tageen micnaheeda maaha in laga sabray. 9 nin bay u nooshay dhahday, waana marwo sharaf leh. Marka dulduleelka iyo meelaha wax ka raadinaysiin iyo Yaa anigu ilaa hadda ma fahmin. Gabadhan Soomaalida waa u gafteen sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda u gafteen. Waxaa ka dhigteen gabar tumato oo laga cararo. Haddaa dhihi laheedeen Queen Qaawan, haa, yani Queen Qaawan maanta waxay sameynaysaa diiniya, xataa diinta Islaamka xataa uma fiicno, iska dhaaf Soomaalinimana. Haddii Queen Qaawan oo muuqaalka la samey lahaa, anaa jafitaanka qaybka geli lahaaba, anaa dhihi lahaaba Nimcaanow waxa aad samaysay waxaa waaye wax fiican ma aha. Qof oo qof laga duceysto oo mudan ma taqaannaa in laga cararo ayaa muuqaal la samaysay, anaa dhihi lahaaba. Laakiin idinkii ayaa waxaa ku haysatiinba maslaxo oo ah gabar sharaf leh, gabar Soomaaliyeed. Ana Maslaxo weligeed canshaxumo kuma arkin, wallah, ha ma ku arkin. Qofkan kale waxa uu soo qoray Nimcaan halkaasi booskaaga ma aha. Nimcaan kula halkaasi booskaaga ma aha. Inaa Maslaxo sawir la geshid, muuqaal la duubtid, booskaaga ma aha. Alla dadkaana waa kaasaay gabadha xaggee laadaa bal kulaa Nimcaan halkaasi booskaaga ma aha. Bal mar kale muuqaalka waa kale ila daawada. Bal muuqaalka xaguu laaya gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Nimcaan ah iyo gabadhiyo Maslaxo ah oo muuqaal meel wada fadhiyo laga duubo unbaa ujeedaa. Aniga anshax xumaana ujeedin, dhaqan xumaana ujeedin, dhibaato kalea muuqaalka oolin, gabar baa lagu bahdilaynin, qof baa lagu caynaynin, qabiil baa lagu caynaynin. Horta markaa muuqaalka la daawada.
Laba la jira inta fadhiya marka aan iyo Maslax warisi meel loo soco soo sheegay. Waa kasaa ujeedin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed guuleyso, koraa kala soconnaa ummadda.
Xaguulaya muuqaalka marka dadka waxa soo qoraayo xaguulaya gabadhan marka Maslaxo hadda waa loo gaf, waa u gafteen hargeliya. Maxaa yeelay gabadhan waxa u gaftay wax kale maaha ee sitaanka. Gabadhan sida anaga u arkeyno commentiska aqliga ma laha, waa qof social media nala isticmaasho, waa qof social media nagula jirto. Ha aqli bay leedahay, xikmad bay leedahay, waxaan way arkaysaa sida anaga u akrinay bay u akrinaysaa. Maalintii aragta marka intaanoo Soomaali oo caynayso, wallaahi mentality ya mentality ahaana dhimanaysaa. Waxay leedahay war dadka maxay kaa aaminsan yihiin, war saan dhan maxaa lagu wacaynayaa, war maxaa samaysay? Marka Soomaali Ilaahay ka cabsada, gabadhan raaligelin siiya. Gabadhan dhila ma aha, nin lama tumanin, waa gabar xalaal lagu qabo, maanta nin qabo waaye. Gabadha intaa arkayay Catoosh ilaa hadda kan qabo guur xalaal un bay raadinaysa. Hal maalin gabadhan iyadoo nin kale muuqaal xataa anshax xumo iska raf wax kale ah, muuqaal dhaqan xumo iyadoo la sameynaysa xataa haddaa keentiin, anaa idin gelaya dagaalka, anaa xataa qayb ka jafaayo waa haddaa keentiin, because waxaan ogahay inaada keeni karin. Marka gabadhan Soomaali ka leexda, qofka midda kale ku qiimeynina xaalad xilligaas taagan. Soomaali haddaan ahna qofka social media ku jiro waxaa ku qiimeynaa hal dhib uu geystay, hal dhibaato oo soo martay, hal qiso oo soo martay, qofkaas waa laga sabrayaa. Waxaa laleeyahay war nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa kuwa munaafiqiina oo qayaanay oo muslim la sheeganay ayuu Ilaahay wuxuu dhihi jiray iska daa inay soo hanuunaana laga yaabaa, uu iska dayn jiray. Qofka munaafiqa rajo laga leeyahay inuu soo hanuuno oo ummadda anfaco. Ka waran laakiin idinka Maslaxo maanta waxba samayn, qof aan u gefin, qabiil aan caynin, kir iyo kac qofna aan dhihin, oo keliya nin ay kala tageen aa ku haysatiin maanta aa leedihiin Nimcaanow gabadhan kuma qalanto, Nimcaanow qaladaa samaysay, Nimcaanow hadda kadib kuma taageeraya, Nimcaanow kaarkaaga waa xoqotay, Nimcaanow sidii sarafkaa dhulka ugu soo dhacay ayaa leedihiin. Gabadha ha bahdilina, gabadha sharafay leedahay, xaqay u leedahay in fanaan kasta ee muuqaal la sameyso, xaqay u leedahay inay u noolaato sida ay u nool yihiin ummadda kaleeto iyo dumarka kaleeto ee ayada la midka ah. Muuqaalkan marka waa muuqaal kooban oo aan rabo inaan ku dhiirigeliyo gabadha Soomaaliyeed ee laga daran yahay. Anigu YouTube-na waxaan u furtay keliya inaan xaqa ka hadlo. Ani YouTube hami kale kama lihi oo aan ahayn inaan runta ka hadlo, inaan wixii socda ka hadlo, inaan wixii qaldan aan war waxaan waa qaldan yihiin, waxaan waa saxan yihiin unbaa u furtay. Laakiin YouTube-ka haddaa u furan lahaa inaad dee milyan 2 milyan iska gaaro, waa wax kasto waa saxan yihiin aan dhihi lahaa. Ha, laakiin aniga YouTube-ka riya saas u fog kama lihi ani. Ha, qofki u moodo inaa YouTube hami ka leeyahay oo weyn, riyo weyn aan ka leeyahay, yani challenge waxyaabahaas iyo aan soo gudbi lahaa, laakiin xaqiiqada bisaa u furtay inaa wixii dhaca ka hadlo, reaction ka soo bixiyo, aan toosiyo wixii qaldan, wixii saxana aan dhiirigeliyo. Hooyadii maskiintayda aan soo gudbiyo maanta waa aragteen, dukaanaa loo dhis, dadkii daawada qayb ka mid lacag u direen. Marka anigu waadaca saxda ee dalka yaalo iyo waxa social media ka socdo Ee Soomaalida ku saabsan unbaa ka hadla amaane, danan kana malihi. Marka halkaasaa ugu baxayaa. Bal idinkana fikirkiina, Maslaxo sida loola dhaqmay ma si saxanba mase waa si qaldan? Bal fikirkiina commentiga.
Laba la jira inta fadhiya marka aan iyo Maslax warisi meel loo soco soo sheegay. Waa kasaa ujeedin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed guulayso. Koraa kala soconnaa ummadda waxa u qabanaysa waa la dareemaa. Fanaankee weyn, sharafi karaamo.